Marwe Cilmi Warsame.
Haye, Madiina joogtaa, bal ii war xaalka iyo sidii loo soo dhaweeyey.
Si fiican, Allaha barakeeyo dal iyo dibadba.
Maasha Allah. Marar hore ma imaatay?
Ma iman hooyo, mardhoofkaasaan ku ahay. Ilaahay dal iyo dibadba haynoo barakeeyo.
Haye.
Ilaahay Madiino dadka joogana aad iyo aad ayuu noo soo dhaweeyey. Ilaahay ha barakeeyo, labalaab ha u barakeeyo.
Marka wax dhibaataa mala kulantay ilaa hadda intaad joogtaa?
Maanu la kulmin, raaxaanu la kulanay, hoygii jannadoo kale. Markaa dad fiican oo barakaysan ayaa na soo dhaweeyey si fiican ilaa airportka markii aanu ka soo galnay, si aada aada oonan malayn karin, dad diin iyo cilmi bale baa na soo dhaweeyey.
Marka ka warran hoteelada, meelaha lagu dejiyey, qaabka lagu soo dhaweeyey, soorka ilaa hadda meelaha aad booqateen, ka warran.
Sidii aanu halkaana loogu soo dhaweeyey halkana naloogu wadaa. Marka waxaan leeyahay meel laga tagaba maaha halkan.
Maasha
Meel lagu raaxaysto weeye. Allahaynu barakeeyo dadkeenna dal iyo dibadna, Allaha barakeeyo meelaynu joognaba, meelaynu joognaba. Marka tanna lamaba malayn karo siday noo soo dhaweysay. Makana waanu arki doonaa insha Allah, hadduu Alla idmo. Ininka Ilaahay haynii barakeeyo. Ilaahay barakadaa Nebi Maxamed ee ku joogtaan mid xoog le xoog le janno firdowse Allahayna geeyo, annagana Allahana nabadgeliyo. Hala halkanu joognaha nagu barakeeyo. Kii ku dhintaana wuu ku raaxaysanaya uun halka.
Saas waa.
Sida noo soo dhaweysayna ma malayn karno.
Magacaygu waa Cismaan Ibraahim Xayd, ka soo xajay magaalada Hargeysa. Xajka sanadkan waxaan u arkaa, Ilaahay naga aqbalo, xaj wanaagsan maamul isku yimi yaanu arkaa. Aad iyo aad buu u fiican nahay. Si wacan oo naloo soo dhaweeyey, bacdi horeeyadaan hayno, si wacan reer Madiina way noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan Ilaahay naga aqbalo inta xajisiiya nagaba. Aad iyo aad baan u fiican nahay. Masalan fadhana waa salaamaynaa xajiga.
Waa mahadsan tahay. Markii Madiina laidin keenay, maxaa adiga laidin sameeyey?
Wana waday soo dhaweyn wanaagsan, aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey si fiican mubaarak ah. Weligay baa soo dhaweyntaasi ma jirtaba maan moodeyn. Si wacan baa naloo soo dhaweeyey, aad iyo aad u qiimalajisa. Allah khayran ciddi kala qaabisa Allah ka jaysiiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku daro. Anaguna waanu
Acmaasha aad soo samayseen?
Acmaasha aanu soo samaynay, waxaanu soo samaynay booqashadii waan samaynay masjidka xaramka soo samaynay. Waxaanu tagnay masaajid Quba waanu tagnay. Waxaanu tagnay oo kale, waxaanu tagnay waxa baala shahaadada Uxud, Uxud Buur Uxudna waa soo mar.
Haddana waxaa rajeynaysaa inaad Maka tagtaan oo acmaashiina aad gudataan.
Iminkana waxaan rajeynayaa inaan Maka tagno, diyaar baan inaan Maka tagno haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Aniga magacaygu waa Xasan Axmed Afrax. Waxaan ka soo xejiyoon ka imid Muqdisho. Waxaan joogaa Madiinatu Lmunawara. Waxaan soo baxay maalinkii Jimco oo bisha May ay kow ahayd, Madiina toos. Alxamdu lilaahi, waa nimid. Casirkana waxaan ku dukaday mata xaramkan u dukaday. Haddana maanta waa Axad, bisha May waa 3. Haddaana xaramkaan u diyaar garoobayo, shaahaas haddaan cabo xaramkaan u socdaa. Alxamdulilah, si fiicana naloo soo dhoweeyey, waanala qaabilay. Waa maqlay waayo walaashayda ka timid Hargeysa, markay xajkeedu waa ii sheeg, waatay sheegtay. Anuu xajkaan iyo kow maahan. Hadda aan idinla hadlayo xajkaan hadda aan maanta siyaaraan joognaahe, aan berri rabo haddii Ilaahay idmo inaan Dulxayfiye aan ka xirto, cimro aan ka xirto aan rabo. Tamatucaan ahaye, kii sagaalaad waaye. Alxamdulilah, Ilaahaan ku mahadaynaa. Ilaahay mataqa intaas na soo gaarsiiyey aan ku mahadaynaa. Si fiicana naloo soo dhoweeyey, waanalan kaamkaamay xaramka iyo meel walba meeshaan tagnaba si wanaagsanay noogu dhammaatay. Anugu khaasatan culayska ihaaya wuxuu yahay Muqdisho waxaan ka soo tegey iyadoo lagu badansan yahay 15 May, qof walba ay leedahay 15-ka May aa war noo jiraa. Aan ka soo tegey magaaladii aan mataqaanay aan ku dhashay kuna ilmo korsaday. Dadkaygii dhammaay meeshaan uga soo tegey, waxaan lahay meeshaan uga soo tegey.
Qof walbana 15 weynay dhehaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 15 Mayda in mataqaanaa khayr Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay mataqaanaa waddanka inuu noo xasilsho aan Ilaahay ka baryaynaa. Awooddaas Allah iskale, annagu ma lihin. Wasaaradda mataqaanaahay awqaafta iyo diinta si fiicanay mataqaanaa iyaduna xajka u hagaysaa ilaa ay ku soo biirtay oo mataqaanaa Robow uu noo yimid. Anigu waa ka horaan joogi jiray oo wax badanaan soo maray, aad iyo aaduu noogu dadaalay, waanala mataqaanaa si fiican, ama baabuurta ha dhihin ama hoteelka ha dhihin, si fiicanaa noo agaasimi jiray. Haddaana sanadkan sidii oo kale waa insha Allahu. Marka waddanka Allah noo dejiya, ducadaynu waxay ku saabsan tahay waddanka Allah noo dejiyo. Waxaa waaye mataqaanaa anuka hadda wanaag waxaan ahayn ma hayno. Xajka hore iyo kanba wanaagaan haynaa. Aniga hadda waxaa iga maqan rowda, waana helo hadda moobeelka iigu jirtaa. Hadhow bacda 6 saac iyo 20 daqiiqo aan gelaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigu waxaa magacayga waa Aadan Cabdullaahi Baadi. Waxaan ka imid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, Jubbaland baan ka imid. Xajka waa nala soo dhoweeyey, si fiican baa nala soo dhoweeyey, si fiican baa nala soo sogootiyey. Madiinaan nimid Jimcihii 7 saac, 7 saac aan ka soo tagnay airport, ka soo tagnay Madiina. Bas baan soo qaaday, hotelkan quruxda badan baan dejiyey. Masaajidka wuxuu noo jiraa hadduu 5 daqiiqa u soconnaa, meel fiican buu ku yaal, haygaas weyn wey, si toro dirta ugu tagnaa, wax ilaa nagama hadlaysana. Si fiican baa nala soo dhoweeyey, soo dhaweyn ba fiican baa naloo sameeyey, hotelka noo sameeyey. Maasha Allah, waa maasha Allah waaye.
Xajka markii kugu horreysaa timid adiga?
Waa markii saddexaad aan imaado. 2023da imid, 24ta waa imid, 26dii hadda waa imid. Waa markii u fiicnaa isleeyahay in saddexdaas waa horta wax dhibaataa maana arag oo
Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay sanadii hore markaan?
Waxaa isbedel qaabka hoteelka, basaska nagu soo qaadayeen, si nala soo dhaweeyey fiican, si nala soo aanbixiyey, isbeddel weyn aan dareensannahay. Maasha Allah way hoteelka.
Baska markaa soo raacayseen ama airportka soo degteen, wax alaabaa soo qaadeen iyo culeys iyo waxaas iyo kala kulmeen?
Maalmo wax culays maan arag. Hoteelka waxaa nooga hortimid bixsada, nooga hortimid dowladda, nooga hortimid, waana soo dhaweeyey. Meelihii baa nala tusay, marina tusay, meelihii baa nala tusay, mari baskana la geeyey, alaab baa nala soo qaaday, hoteelka naloo keenay. Wax culays, wax barbale, wax dhibaata maan arag.
Booqashooyinkii iyo mani la marsiiyey meelihii kale ma tagteen?
Waana marsiiyey, saa nala qaaday 2 saac, 12-ka barkana la qaaday. Waxaana la marsiiyey, waana la geeyey ceelka, baana la geeyey buurta Uxud, baana la geeyey. Si fiican baa nala soo dhawey, maasha Allah.
Marka isbeddelaa muuqda?
Isbedelka maasha Allah, waxaa sibtayna in si fiican loo sii badiyo oo isbedelkan si fiican loo waxeeyo.
Maxaa u diraysaa wasaaradda awqaafta iyo dowladduba inay marka gaareen ama
Dowladda Dowladda Soomaaliya aad baan ugu mahadcelinayna, si fiican oo noola dhaqmay. Wasaaradda diinta awqaaftana waxaan jecelnahay sidaan si ka fiican markaan ka tagno in loo soo dhaweeyo meelihii Mina iyo Musdalifa iyo Carafa, si fiican si ka fiican loo soo baan iska codsanaynaa.